Ka horreysay wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab uu xalay la wareegay deegaanka Bu'a Qable oo isaga baxay deegaankaasi. Dib u dhac ku yimid howlgalkii ku wajahnaa Ceelbuur iyo sidoo kale khilaaf soo kala dhexgalay madaxda hogaaminaysa dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Shir jaraa'id oo ay qabteen odayaal dhaqan magaalada Muqdisho kana soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga jawaabeen hadalkii kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. In ka badan 15 qofood oo lagu dilay goob waxbarasho oo ku taalla waddanka Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo xalay la wareegay deegaanka Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lasoo warinayaa in halkaasi ay burburiyeen amaba ay ku burburiyeen fariisimo ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay gubeen gaadiida ay lahaayeen Al-Shabaab. Deegaankan ayaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay galeen xalay maqrinimadii, waxaana ay ahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Danab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana gubay gaadhi nooca loo yaqaano Cabdibilaha oo ay Al-Shabaab ay kaga carareen deegaanka Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan oo xalay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen ciidamada kumaandoosa Danab. Howlgalka ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab ay ku dileen koob iyo Howlgalka ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dileen 11 xubnood. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaana sidoo kale gobolada qaarkood waxa ay ka wadaan abaabul kala duwan oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin. Ciidamadii xalay gelay deegaanka Bu'a Qable ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay isaga baxeen deegaankaasi, iyagoona sidoo kale dib ugu laabtay degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Odayaal dhaqan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen hadalkii kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Odayaashan ayaana sidoo kale waxay eedeymo kala duwan ay u jeediyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana ay sidoo kale ay eedeeyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Goobtan joognaa waa Buulo Barde. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha shirkan jaraa'id oo beesha Xawaadle dhegayso oy ka dhigayaan 22-kii bishan shirkii mudulooda ka dhacay Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Sheekh Yuusuf Madaale kelimado uu ka sheegay oo aanu cuntamin beeshan, oo aanu cuntamin gobolka Banaadir, oo aanu cuntamin gobolka Hiiraan, ayaan rabnaa inaan wax yar ka dhahno. Guddoomiyuhu warkiisa ma ahayn kacdoonkaas lagu jiro oo dowladeed oo dagaalkaasa Inuu yidhaha Xawaadle wuxuu u shaqaynaa Cali Guudlaawe, annaguna Cali Guudlaawe waan u shaqaynaynaa, ma mudnayn Xawaadle. Xawaadle dad nin u shaqeeya maaha, nin haddii Ilaahay dad maaha oo u shaqeeya nin, waa qaran, danahooday wataan, danahooday ka shaqaynayaan. Dowladda Soomaaliya iyo waxay waday kolley ku dhex jiraan, laakiin Madaale xoogaa wuxuu ku biyo waa ku simbiriiraqday warkaas Xawaadle inuu yidhaha ma mudnayn. Waxaan ka sugaynaa waxay mudan tahay oo jawaaba, kanama qaybgeli doono caleemasaarkiisa, mana ku ayidayno inuu yidhaha Xawaadlaa u shaqaynaa nin. Waxaan ku ayidno ama aan ku caleemasaarkiisa uga qayb galnaa nooma muuqdaan. Inta hadda Xawaadla oo iska fakatoo tagtayna wax Xawaadle metela ama Xawaadle u dhihi kara war maa wadda iska tegay waa qada iska doonta.
Salaan kadib, bareeskan waxaa qabtay beesha Xawaadle ayagoo tix raacaya ama xiganaya mudane guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada mudane Madaale war ka soo yeeray oo 9-kii bisha 22-kii bisha sagaalaad uu ka horjeediyey shirweynihii beesha Mudullood oo uu ku sheegay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan waxaa loo shaqaynayaa ninka la yidhahda Guudlaawe, annagana maanta aan fadhino soo sidaas maaha, sidaas oo uma shaqaynayna haa oo loo sabciyey. Arrinkaasaan ka qabanay bareeskan waa arrin qadaf ah. Xawaadle waa qaran, waa qoomiyad jirto, inay nin u shaqeeyaan waa kafac weyn yihiin, mana la qaadan karo, mana dhegaysan karno. Arrinkaas waa meel ka dhac weyn. Dhammaan waxgaradka beesha Mudullood hadday dhaqan yihiin, imaamka, dhammaantiin waxaan idin leenahay arrinkaas si deg deg ah loogu soo jawaabo. Haddaan laga jawaabin arrinkaas waa qadaf qabiil waaye, waa qadaf qowmiyadeed waaye, waa qadaf ummadeed waaye.
Meeshaan waxa la isugu yimiday oo isugu keenay qabiilka magaca Xawaadle waa wax tabasho iyo hadal ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahne duqa magaalada Banaadir gobolka Banaadir, taasoo ahayday shir Mudullood 22-kii Sebtembar looga hadlayay arrimaha dardargelinta ama la dagaalanka cadowga ee argagixisada, cid walba siday qeybteeda ama deegaankeeda uga xuraysan lahayd. Waxaan arkaynaa annagu shirkaas shir muhiima oo qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed macno ugu fadhiya. Xawaadlane waa la ogyahay, Soomaaliya oo dhana markhaati ka ah, dadkii ugu horreeyey oo gulufkaas iyo iska dulqaadidaas cadowgaas qabiilka ugu horreeyey oo bilaabay ay ahaayeen. Waxaanun aaminsannahay annagune hawshaas iyo shaqadaansa wadnay inaan Soomaaliya tusaale ugu ahayn, Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo cid walba oo wax garanaysana way noogu hambaliyaysa.
Kuwaasina waxay ahaayeen odayaal dhaqan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo Galmudug, howlgal la qorsheynayay in Al-Shabaab looga saaro degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa soo wajahday dib u dhac kadib khilaaf ka dhashay qaabka loo weerarayo deegaanka Ceel Helay oo dhacaynta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Ceelbuur, siday sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Khilaafkan ayaana sidoo kale sababay in ay magaalada Dhuusamareeb ay dib ugu laabtaan ciidankii duulaanka qaaday ee maalmihii lasoo dhaafay markaasi ka tallaabay deegaanada Sinidhaqo iyo sidoo kale Labadulle, kuwaasi oo gaaray hareeraha deegaanka Ceel la Helay. Khilaafka dib u dhaca ku keenay howlgalkan ayaana sidoo kale yimid kadib markii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Xildhibaan Yuusuf Dhegey Ugaas iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo horkacayay ay isku mandhaafeen qaabka loo gelayo deegaanka Ceel la Helay oo ka sokeeya degmada Ceelbuur. Xildhibaan Yuusuf Dhegey ayaana sidoo kale ka hor yimid qorshe dagaal uu soo jeediyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasoo ahaa in marka hore Al-Shabaab lagu duqeeyo goobaha ay ka joogaan deegaanka Ceel la Helay, iyadoona sidoo kale la adeegsanayo diyaaradaha Maraykanka, kadibna ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay galaan magaalada. Ila wareedyo ayaana sidoo kale waxay sheegeen in Xildhibaan Yuusuf Dhegey Ugaas uu ka hor yimid in la duqeeyo magaalada sababo la xiriira khatarta ay arrintaasi ay u leedahay shacabka oo Al-Shabaab ay markaasi ka hor joogsadeen inay ka qaxaan deegaankaasi. Taasi beddelkeeda ayuuna xildhibaanku waxa uu soo jeediyey In weerar toos ah lagu qaado kooxda, sidaasina markaasi looga saaro magaalada, waxaana arrintaasi ay sababtay in ciidamada duulaanka ahaa ay dib ugu laabtaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Markana Hiiraan haddii aynu dib ugu soo laabanno, mid ka mid ah beelaha dego gobolka Hiiraan ayaa waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay ka fulinayaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Goobtan joognaa waa Buulo Barde. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle oon iskugu nimid. Xaal la iskugu yimidna leesdhihi maao. Soomaaliya waxa haase waa wada og tahay. Waxaan iskugu nimid, Ilaahay waa noo fududeeye, Ilaahay ha noo fududeeyo. Annagana waxaa lalaka rabaa camalkaa lalaka rabaa, aqbalkana Ilaahayaale. Shaydaanaan la dirirayna iyo Shabaab waddankii Soomaaliyeed qaaxadiisa aan ku ogeyn, qaaxadou hal mar wada gashaday, haddaan ka soo bibixi haynaa. Marka tawfiiqda Ilaahay maalinkow laga qaada maad sheegi owlinin horay, tawfiiqdaaba Alla looga qaadaan u malaynaya. Haddaan soo baraarugnay, sababta waxa waaye 14 sano ay la garaacaynay, ilmaha laaynaanay, ceesha gubaynay, baabuurta dadka ka dhacaynay, wax kasta oo bini aadan lagu sameeyo nool ay nagu samaynayeen, annaguna waa arkayni.
Hiiraan bari oo uga jaro Shabaabka oo taagaya tuulu taagan yahay male, waa la iska saaray, tuugma la isaga ma saarin. Waxay ku baxeen ayaguba waa gara karaan. Dadkay cuneen, deeqiyay cuneen, saqiiradiyay cuneen, dumar dhaafi mahaan, saqiir dhaafa, waxay dhaafayaan lama arko. Horta Ilaahayaa qabtay. Waxaa la yidhi Ilaahay qabtay oo daydiisa lama maqlo. Ilaahay baa qabtay, ummadduna waa iska qabatay. Reer Hiiraan waxaan leenahay, reer Hiiraan reer Hiiraan waay, meel kastay joogaan reer Hiiraan waay, kale her mala. Ninkii wax qabtaa reer Hiiraan waay, ninkii jiifaa reer Hiiraan waay. Nin walboo fadhiga ka kac. Waxaan dareemaynaa dad badan oo cadowga iska qaba kara welina jiifa. Jiifka nin walbow ka kac, hurdada nin walbow ka kac. Meesha waxaa isugu nimid ninka maantay in horay loo socdo, dib loo socon maayo. Waxaa u taagannahay dhaxdayna waa ka baxay, diriska ina ka bixina u taagannahay Ilaahay idinkiisa, waana ka bixi dooyaa. Nin walbow fadhiga ka kac. Tow ku dambeeya waa tay ku sii yeele, waa meel hebel laba xabaa sii socota, meel hebel afar xabaa joogta. Sheekadu hadda saasay kusoo aroortay.
Gobolka Hiiraan waa ka baxeen, waa la daba taagan yahay. Waxa waaye hadda waxay ku sii qulqulaan dhinaca Shabeellada Dhexe, mana laga heli doono meel kastay joogaan. Takanaday galeen waa yaqaaniin.
Waxaa la yidhi ciidamada macawiisleyda dowladdaa hubayso. Anu ma arkin dowlad na hubaysay. Hubkaan meesha yaallo waxa iskale dad Soomaaliyeed ee deggan gobolka Hiiraan. Dowladna ma hubaynin, weligooday hubkaan haysteen, intaan iyo boqolijibaarkeedna way haystaan, oo degmo walba iyo tuulo walba iyo meel walba ay degan yihiin hubkooda ayay haystaan. Si nabada ayay rabaan inay iskaga kiciyaan cadowgan ku soo duulay. Ciidamada macawiisleyda waxay ka amar qaataan ay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka. Annagu waxaan rabnaa dowlad, ma rabno buuq iyo dhibaato kale iyo fidno kale. Fidno Al-Shabaab ayaa noogu filan. Al-Shabaabna Ilaahay hadda wuu naga bixiyey, waana sii daba soconaynaa.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda, nin hubaysan ayaa toogasho waxa uu ka geystay dugsi ku yaala jamhuuriyadda lagu magacaabo Mirta ee dalka Ruushka, isagoona sidoo kale dilay ugu yaraan 15 qofood oo ay ku jiraan 11 caruur ah. Waana toogashadii afraad ee lala beegsado dugsiyada waxbarashada ee ka dhacda gobolkaasi 15 bilood, 15-kii bilood ee ugu dambeysay. Guddiga markaasi dembi baarista ee Ruushka ayaana Isniintii waxay sheegtay in ninkan weerarka geystay oo lagu magacaabo Artem inay markaasi da-diisu ay tahay ilaa 30 sano jir, ayayna sidoo kale waxay sheegeen inuu ka qalinjibiyey dugsi ku yaala waddanka Ruushka. Ninkan hubaysan ayaana sidoo kale toogashada waxa uu ku dilay ugu yaraan 15 qofood. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.